Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC da London. Wararkaanu idiin hayno caawa waxaa ka mid ah: ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay inta la og yahay, boqolaal kalena way ku gurya beeleen kadib markii dab weyne qabsaday daar dheer oo ku taalla galbeedka London. Waxaa laga baqayaa in dhismuhu gebi ahaanba dumo. Dalka Kenyana fooqii dumay shalay ayaa waxaa korodhay dadka ku dhintay oo laba qof taagan iminka, kadib markii hooye halkaasi ku dhaawacantay ay iyana dhimatay. Waa meel aanad qaxoonti ka filayn, jasiiradaha Scottishka ee Bute, laakiin ninkan qaxoontiga Suuryaanka ahi halkaasi ayaaba ka xoogsadaa. Waxaa laga cabsi qabaa in dad badan ay ku dhinteen dhismo dabaq ah oo ay degdeganaayeen magaalada London, kaasi oo xalay dab weyni qabsaday. Booliska ayaa xaqiijiyey in 12 qof ay ku dhinteen ilaa hadda, waxaana laga cabsi qabaa in tiradu korodho iyadoo hawshu ay daba dheeraan karto. Kooxaha dabdemiska ayaa weli dhooban dhismaha Grenfell Tower ee galbeedka London, halkaasi oo ilaa 600 oo qof ay ku noolaayeen markii dabku xalay ka qarxay. Waxaa sababay ilaa hadda lama oga, sababta uu deg deg ugu faafay iyana lama oga. Ra-iisul wasaaraha Theresa May ayaa sheegtay inay aada uga naxday dadka ku dhintay halkaasi. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Dab xoog badan oo naxdin leh oo xalay oo dhan socday ayuu ahaa. Boqolaal qof ayaa ku noolaa dhismahan weyn oo dhowr iyo 20 dabaq ah. Waxay ku tooseen dadkii ka agdhowaa iyo dadkii ku jirayba qiiq iyo naxdin iyo qaylo ka yeedhay saxaafadda oo dhan.
Out of their flat. It was just awful.
Dariskii ayaa yimid oo doonaya in ay caawiyaan, laakiin holaca iyo dabka iyo qaybo ka soo dhacayay dhismaha ayaa halis geliyay naftooda. Dhulka hoose ciidamada booliiska ayaa xidhay waddada weyn ee gasha dhismaha. 200 oo qof oo dabdamisa ayaa la geeyey oo qaar badan halkaasi dadkii ku jiray ay ka bixiyeen, laakiin in ka badan 50 qof ayaa loo qaaday isbitaallada. Markii waagu baryey ayaa la ogaaday in weli ay jiraan dad ku sii dhex jira dhismaha gudihiisa. Halkan nin ayaa ku duubaya mobaylkiisa isagoo u qaylinaya qof ku go'doomay dabaqa toddobaad.
Dadku way qaylinayeen, waxa ay ka baxsanayeen dabka. Qaar baa xarkaha ku soo boodayey, qaar kale go'yaashooda ayay dibadda ku imaanayeen.
Dabaqa wuxuu ahaa 24 dabaqay ahayd. So midka adiga waxaa is leeyahay midka 22aad waxaa ugu jeeday ilmo iyo, maxaan dhahaya, caruur meesha dabka ugu soo galay. Marka, maxaan dhahaya, sheeg meeshan ka daawanayna waxna maynan ka qaban karin.
Markaa waxaan ka garanayaa saddex family oo Soomaaliyeed meesha, marka inay nool yihiin inay dhinteen wax war ilaa hadda lama hayo. Halkan magacyada dadka soo badbaadiyeen waanu tagnay, kuma jiraan.
Tirada guud ee dadka wax ku noqday ilaa hadda lama oga.
Waqti ayay qaadanaysaa ka hor inta aanan si dhab ah u ogaanin wixii dhacay, sababtii ay u dhacday. Baaristana way adkaanaysaa sida aad filayso, aad iyo aad.
Dhismuhu waxa uu noqday mid burburay. Waxay ahayd inuu noqdo kuwa ugu ammaanka badan degmadan, iyadoo dibu habayn ay malaayiin lacaga ku baxday uun lagu sameeyey sannadkii aynu ka soo gudubnay.
Dabcan waxaa jira su'aalo dhab ah oo ay isweydiinayaan dadku oo u baahan in looga jawaabo, gaar ahaanna dadka ku nool dabaqyada dhaadheer.
Si kastaba ahaatee, iyadoo ay socoto baarista dadka wax ku noqday, ayaa waxaa sidoo kale barbar socda in jawaabo loo helo sababta keentay dabkan.
Waryaha BBC da Axmed Xaaji ayaa iminka ku sugan goobta dhismaha dabku qabsaday. Axmed, maxaa ugu dambeeyey?
Bidhaano, waad mahadsan tahay. Weli dabkii waa uu socdaa, dhismihiina marba marka ka dambaysa meel ayaa qiiq iyo holac uu ka soo baxaya. Dabdamisyadii waxay ku mashquulsan inay biyo ku furaan meelaha holaca uu ka soo baxayo. Mararka qaar lama oga marka waxa gudaha ka socdo, sababta keenaysa in marba dabka uu soo kaco, markii biyo lagu shubo uu demo. Meelaha qaar waxaa ka soo fariinaya warqadahan oo kale oo daaqadaha ka soo baxaya oo jidadka ku soo daadanayo, dabayshii ay wadaa. Marka meel kasta isugu imaanayaan wixii, marka jahwareer badan ayaa ka taagan ereyada ama nawaaxigan oo dhan. Waxaa isugu imaanaya mararka qaar dad kala duwan oo meelo kala duwan ka imaaday oo raadinaya qoysas ay garanayeen oo meeshan ku noolaa oo deganaa oo ay rabaan in Ogaadaan wixii ku dhacay qoysaska iyo meelihii ay ka kala baxeen. Qaarkood waxaa ka muuqata shucuur badan iyo oohin. Qaarkood ma yaqaanaan lambaradii ayay weli wacayaan, telefoonadii dadka ay ka hayeen ma dhacayaan, lama oga marka waxa dhacay. Sidaa darteed marka dadkii dariska isu soo baxay waxay bilaabeen inay u gurmadaan dadkii, oo qaarkood ay siiyaan biyo, cunto, guryo, qaar go'yo ay siiyaan, qaar dhar ay u keenaan. Marka gurmad badan baa halkan ka socdo. Dowladda xataa waxay keentay teendhooyin ay kusii noolaadaan dadka halkan isugu imaanaya degan ee ayagu gurmadka u baahan, iyo kuwii soo qaxay iyo kuwa guryaha u dhow ka soo carar oo dhan ayaa iyaguna loo gurmanaya. Marka waxaa la furay meelo xarumo ah oo lagu aruuriyo magacyada dadka maqan ee rabaan inay ogaadaan dadkooda iyo meelihii ay jiraan. Marka magacyadii ayay qorayaan. Qaar waxaa la keenay magacyadii dadka cisbitaalada la geeyey iyo xaaladooda sida ay tahay. Dadka marka waxay ka baxsanayaan magacyadoodii iyo qoyskoodii hadduu ku jira iyo qofka hadduu weli maqan yahay. Bidhaan.
Mahadsanid. Wuxuu ahaa kaasi Axmed Xaaji Xasan, wariyaha BBC da oo toos uga soo warramayey goobtii dabku ka holcay ee galbeedka London. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan warbixintan iyo kuwii kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay howlihii baadigoobka iyo badbaadinta ee weli ka socda dhismihii toddobada dabaq ahaa ee habeenkii Isniintii ku burburay Nairobi. Laba carruur ah ayaa iyaga oo nool burburka laga soo saaray, waxaana la xaqiijiyey laba dhimasho ah. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay soo saareen warqaddii lagu xidhi lahaa mulkiilihii gurigaasi. Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Waxay ahayd farxad in wiilkan dibadda loo soo saaro isaga oo nool ku dhowaad 24 sac kadib markii uu burburay gurigiisa, isagana uu ku hoos aasmay. Soo badbaadintiisii ayaa dhacday wax yar kadib markii gabar yaroo la dhalatay iyana la soo badbaadiyey. Hooyadii dhashay ayaa iyadana nolol lagu helay. Shaqaalaha gurmadka degdegga ayaa dhaqso u qaaday si ay u badbaadiyaan, balse nasiib darro waa dhimatay. Ruux kale ayaa la xaqiijiyey in uu masiibada ku dhintay. Laanqayrta Cas ee Kenyana waxay sheegtay in ruux loo malaynayey in uu ku xanibmay burburka la helay isaga oo nool. Dadkii degganaa dhismaha ayaa sheegay inay ogaayeen in masiibadan dhacayso. Horraantii toddobaadkan ayay soo sheegeen in dabaqa hoose uu dildilaacayo. Isniintii wax badan ayaa soo baxay. Booliiskana waxay amreen in dadka ay ka baxaan, taasi oo badbaadisay in ka badan 120 ruux oo qaatay hadalka booliiska. Dhismooyin badan oo tayadoodu hoosayso ku yaalla magaalada Nairobi ayay ahayd in la dumiyo, balse mas'uuliyiinta magaalada ayaa waxay sheegeen in milkiilayaasha ay maxkamado aadeen si ay uga hortagaan wakhtina u qaataan. Hadda waxaa khatar ku jira xuquuqda dadka degganaa.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Stephen Scalise oo ka tirsan madaxda aqalka wakiilada Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ka mid ahaa shan qof oo lagu toogtay goob lagu ciyaaro kubadda koleyga oo ku taala Virginia. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in meeshaasi rasaas badani ka dhacday Arbacadii. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in debleda oo la sheegay inuu ahaa nin da'diisu meel dhexaad tahay oo caddaan ahaa ugu dambeyn uu dhaawac u dhintay. Ciidamada dalka Niger ayaa sheegaya inay badbaadiyeen ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaal ah oo qarka u saaraa inay u dhintaan lamadegaanka saxaaraha iyagoo jooga. Waxaa la sheegayaa in magafayaashii waday ay cidlo kaga dhaqaaqeen iyagoon cunno iyo biyo toona haysanin. Hay-adda socdaalka ee adduunka oo imika gacanta ku haysta dadkaasi ayaa sheegtay in badankoodu ay ka yimaadeen Nigeria, Senegal iyo Burkina Faso. Dalka ku yaala koonfurta Basifiga ee Vanuatu ayaa waxay bilaabeen tijaabo cusub oo adeegsanayaan droniska si ay u gaadhsiiyaan tallaalka jasiiradaha fogfog, iyadoo dhulkaasi ka kooban yahay 83 jasiiradood ayaa in ka yar 30% ay dhaba diyaaradood leeyihiin. Bangiga Horumarinta Eshiya ayaa sheegaya in 23 carruuri kunkii carruuraba ee dalkaasi ku dhasha ay u dhintaan sababo daryeel la'aan caafimaad. Tijaabo yar oo horudhac ah oo dalkan Britain ka dhacday ayaa dawo cusub waxaa oo kansarka ilmagaleenka la dagaalamaysaa waxay muujinaysaa natiijo rajo weyn leh, sida laga soo xigtay culimmada cilmi baadhista. Dawada ayaa isku keentay nabarka ku dhaawaca ee ku yaala kansarka kala badh. 15 haweenah ayaa ka qayb qaatay cilmi baadhistaasi. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa inoo haysa.
Marin Heath ayaa kansar meel xun maraya waxa uu ka haleelay ugxansidaha.
Dawooyinka haatan jira waxba uma tari karaan. Waxa ay sheegaysaa markii la weydiiyey inay ka qayb qaadanayso tijaabo dawo cusub inay horey ka ogolaatay.
Waxaan go'aansaday inaan tijaabada sameeyo sababtoo ah waddo kale ima furnayn. Ma jirin kala doorasho, marka waxay ahayd uun tijaabada iyo raajada. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan tijaabada sameeyo marka hore.
Tijaabadan oo ay wadaan Macadka Cilmi Baarista Kansarka iyo Royal Marsden ayaa looga gol leeyahay in lagu tijaabiyo badqabka dawada cusub ee la yidhaahdo ONX. Waxaa ka qayb qaatay 15 dumar ah. Natiijada ayaa muujisay in burada ay si weyn u soo ururtay ku dhowaad kala bar haweenka maray tijaabadan 5 toddobaad. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ay leedahay dawadan ayaa ah in halkan lagu sameeyey, dhibaatada ka dhalatana ay yar tahay marka loo barbardhigo qaabka loo yaqaano chemotherapy-ga.
Dawadan waxay la dagaalantaa burooyinka kansarka. Dhanka kale, dawadu ma laha dhibaatooyinka lagala kulmo qaababka kale ee kansarka wax looga qabto, oo ay ka midka yihiin af xanuunka, timaha oo qofka ka daata, shubanka iyo in qofka uu nuglaado caabuqa.
Saynis yahanada ayaa ku baaqaya taxadar. Waxa ay sheegayaan in ay ahayd daraasad yar, ayna goor hore tahay in la ogaado in guushan laga gaari kara bukaano badan, ayna doonayaan haatan in ay qorsheeyaan wejigii labaad ee tijaabadan.
Bal iminkana aynu eegna xagga ciyaaraha. Ingiriiska ayaa xalay 3-2 Faransiiska ku garaaceen ciyaar saaxiibtinimo oo Baariis ka dhacday. Kabtanka kooxda Ingiriiska Harry Kane ayaa labada goolba u dhaliyey kooxdiisa, halka goolkii guushana uu Faransiiska u dhaliyey Ousmane Dembele markii wakhtiga ay ka hadhsaneyd 12 daqiiqo. Weliba ku darsoo, Faransiiska nin baa laga saaray daqiiqadii 47aad ee ciyaarta. Tartanka kubadda koleyga ee caasimadaha Bariga Afrika ayaa ka socda magaalada Nairobi. Kooxda Muqdisho City ayay caawa wada ciyaari doonaan kooxda caasimadda Uganda ee Kampala. Waxaa xalay wada ciyaaray kooxaha kubadda koleyga ee magaalooyinka Muqdisho iyo Juba ee dalka South Sudan, waxaana 87 dhibcood ku adkaatay Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo ay yimaadaan semifinalka. Ciyaarta finalkana waxaa la ciyaarayaa maalinta Jimcaha. Jasiirad yar oo ku taalla Scotland oo la yidhahdo Bute ayaa meel aanad marnaba ka filayn qaxoonti ah, laakiinse ama timajare qaxoontiya. Weliba nin Suuriyaan ah ayaa halkaasi sanado ka hor soo degay oo ay u noqotay qoys. 15 qoys oo Suuriyaan ah oo doonaya inay noloshooda dib u dhisaan ayaa halkaasi degan. BBC da ayaa haddaba tagtay Bute si ay mid ka mid ah ula kulanto.
Ninkan qaxootiga ee reer Suuriya hadda ayuu timajarahan ka furtay jasiiradda Bute ee Scotland. Waxaa ku nool dad gaaraya 6500 oo qof, waxaana halkan lagu imaan karaa oo keli ah markab la soo raaco.
Toddobaadkan waxaan doonayaa inaad timaha cadcad iga jartood kuwa madow ii dhaafto.
Way adag tahay. Dadku waxay jecel yihiin, soo maaha, noocyada kala duwan ee Carabta?
Maxaad ugu yeertaa noocan? Ma garanayo runtii.
Noocan waa sida Carabta oo kale.
Munasar hadda ka hor ayuu timaha ii jaray. Ma ogayn inuu timajaro wanaagsan yahay, laakiin shaqo fiican buu qabtay.
Suuriya markaan joogay dhaqaale ayaan ku haystay, guri ayaan ku lahaa iyo timajare, laakiin markii dagaalku dhacay wax walba way istaageen. Xabsi ayaa lay geliyey 6 bilood. Waxaan islahaa qoyskaada lama hadli doontid, waana la jir dilay.
Monzer iyo qoyskiisa iyo 14 qoys oo Suuriyaan ah waxaa la keenay jasiiraddan Bayuud. 59 Suuriyaan ah ayaa ku nool jasiiraddan oo noloshooda dib u dhisaya.
Garoonka ayaa nagula salaamay oo hadiyadana loogu keenay. Waxay ahayd sidii in aannu la kulannay dad aan naqaanno. Waan la fajacay oo la ooyey.
Ugu dambayntiina, koox shinniya oo gaadhaysa 20,000 oo xabo ayaa gaadhi ku degay waqooyi bari ee England. Dadka shinnida dhaqda ayaa sheegay inaan la garanayn waxay shinnidani u doonayso inay gaadhigaasi ku degaan, iyadoo gawaadhi kale ay halkaasi ku baarkin garaysnaayeen ama ay yaaleen magaalada Hull. Waxaa la isku dayayaa bal in si degan halkaasi looga kaxeeyo shinnidaasi. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggayaga bbcsomali.com. Muuqaallo, sawirro kala duwan oo ku saabsan wararka aanu ka shaqaynayno waxaad kala socon kartaa BBC Somali Facebook. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkeennii. Waad mahadsantihiin daawashadiinna. Intaynu mar kale dib u kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.